Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, haddaan ugu cusub tahayna subscribe-ka dhac nagu sii, haddaan noola joogtana waa ku mahadsantahay.
Horta su-aasha wadaadaan weydiinaya, gabadhan aan idiin sheegayo, da-deeda waad garanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay kasoo jawaabtay Somali Gamer warkiisii bay kasoo jawaabtay. Ayna yaro waa nin, waa youtuber miya mise tiktoker? Xataa youtuber ma, waa gamer, waa gamer. Xeer maxay ahayd? Xeer ilaaliyaal baa kasoo jawaabay, soo ma ahayn? Waxay kasoo jawaabeen cabashada nimankan cunsuriyiinta ah ay kula kaceen isaga hal muwaadin, laakiin kama aysan soo jawaabin gabadh la dilay oo la googooyey oo la qashay. Cid ka jawaabtay ma jirto. Iska daataan tii ka horreysay, cid ka jawaabtay ma jirto, cid ka jawaabtay ma jirto. Ciddii dhintay way dhibatay, ila dad caqli le baynu nahay. Dadkii tegay ee dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Haddaa baroorataan, haddaa baaba'daan, haddaa dhulka isla dhacdaan, ma soo noqonayaan. Laakiin dulmigii ma istaagayaa weeye meesha xalka weeye. Inay gabadh dambe dhimato, midyaha waxaa loo lisanahayaa, waxaa mimbarada looga ilaalinayo waa shabakad weeye. Mimbarka marka loo diiday in laga dufaaco, oo qorigii loo diiday in loogu aaro, loo dilo ruuxii loo dilo, oo odaygii diiday inuu u hadlo, oo dowladdii diiday inay u disho, u qisaasto, maxaa dhacaya? Intaa halka iga daawanaysaba maalinba inaan mid la yidhaahdo "Justice for Farxiya". Farxiya ku xigta hay daawanin adeer, may soconayaa tahay. Kafantaada iska diyaarso. Ha qosol kuuma yaalo walaashay, ha qosol kuuma yaalo. Waan ka xumahay, cahdigii jaahiliyaday baan ku laabanay. Mid baa shalay adeerkeed kufsaday oo dilay, waa runtii. Armeeshii iisoo qor, shalay baan ka akhrisanaya, khadka ka akhrisanaya, iisoo qor. Adeerkeed rumaa kufsaday baa la yidhi, deedna uu dilay. Iisoo qortee. Gaalkacyo maaha, maaha Gaalkacyo maaha, waa Kenya ahayd baan filayaa meesha lii sheegay. Xeryaha Dhadhaabin ahayd baan jecelahay, halkaasaan u malaynayaa. Adigu waa meel quxuuntiya yeelko. Xamar gabadh baa lagu gubay, hooyo abay ahayd, Luul baa la dhihi jiray Cabdicasiis. Mid baa dabaq laga soo tuuray, mid baa adeerkeed kufsaday, mid baa caruurtii lagu dayacay, mid baa la qashay, mid baa la dilay. Eeg bal u fiirsa, Ilahay baa idinku dhaliyay. Su-aashu waxay tahay aan idin weydiinayo, haddii madaxda mid ka mida gabadhaas dhimatay ay wax u noqon lahaayeen, maxaa dhici lahaa? Madaxweyne adaan kula hadlaya, ninkan Gaalkacyo maamula waa Deni, adeer Deniyo warya. Ha Imaaraadkaa u dhugdhugle dhugdhugdhug. Madax ma jirto, dowlad ma jirto, culuma ma jirto, oday ma jiro. Saddexdaa wey, saddexda waxwaalayada. Run baan idiin sheegaya, saddexda waxwaalaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Haddaad doonayso diin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala run ka sheegto, waa inaadan Ilaahay cidaan hayn aadan ka cabsanin. Khamiiska shiikh laguma noqdo, garhkana shiikh laguma noqdo. Diinta Alla ka cabsi baa lagu noqdaa, Alla ka cabsi. Ilaahay waxaa ugu cabsi badan baa Ilaahay yidhi addoommadiisa kuwa culummada ah. War nin dimuquraadiyaddii tuujinaya oo laleeyahay Ilaahay baa aqbalo, xagga sare iga jecel, wallaahi kuma jeclaanin, oo bilaahi inuusan ku jeclaanin oo tallaahi ku jeclaanaynin. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa mukhlisiinta baa Ilaahay jeclaanaya. Yacni xifdi looma baahna walaale, yaysan kaa khaldamin. Xaafid Ilaahay uma baahna. Baabiinaya lacagta loo adeegsanayo, wadaadkuna waa ka mimbarka u saaran. Saddexdaas ay u dhexeeyaan, waana saddexdii indhahaba u ahaaba. Dee alla la isku dhammaatay, gabadh kastaaba kafanteeda aan u yimin soo gada ku dhaha. Maxay tahay? Maalin kasta justice baa lagu jiraya, maalin kasta waxaad ku jirtaan justice taasaad ku jirtaan, for Saabiriin, for Caaisha, for Luul, for Faadumo, for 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 baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa in laydiin celiyo jaahiliyadii loo noqday rabaa. Waxay rabaa inay idin gaadhsiiyaan heerkii la aasi jiray gabdhaha la aasi jiray, nolosha lagu aasi jiray bay rabaa inay idin gaadhsiiyaan. Waxay rabaan inay idinka dhigaan yacni addoomo.
Addoommadaas oo iyagu soo iibsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Ilaahay baa noo keena abuuray. Waxay rabaa inay ku awrkacsadaan oo diintu mar allaaliyo marka ay arrimahay sida ay u yar meel dhigtay inay iyagu siday rabaan u xifdisaan, u fasiraan, u fahmaan, deedna halkaa kaga istaagaan. Mana soconayso. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Gabadha qodobkaasaan kaga baxaya. Laba qodob baa jiro kale, laba qodob baa jira, gabadh iyo gabadh kale. Horta gabadhii waan la hadlay, waan la xidhiiray, hawshu inay run tahay waan ogaaday. Ceeb ka weyn ma garanayo. Waynu baaba'anay aanu khadka ka baxno. Laba gabdhood oo walaalo ah oo khadka isku soo fadhiisanaya oo ka wada hadlaya maanta, ka wada hadlaya nin ka wada hadlaya. Horta gabadha dambaa khaldan oo baastarada oo doqona oo liidata oo daalimada oo waxaan laba aragoo waxba yahay dhimatay ah. Bal hadduu fiirso, wax dhimatay ah. Tan dambe ee ku ooyeysay nin baan kaa qaaday, weligay ma arag noloshaas nolol la gaadhay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu xaaraantinimay marka lasoo tirinayo, laleeyahay hooyadiin baa idinka xaaraana oo taasaa idinka xaaraana oo saasaa idinka xaaraana oo saasaa idinka xaaraana oo saasaa idinka xaaraana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala radaacadii nuugmada ku yacni ku xaaraan noqonayay iyo nasabka kuwii ku xaaraan noqonayay ba Ilaahay sheegay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf. War inaad laba gabdhood oo walaalaha meel ku keentaan, isugu keentaan, waa xaaraan. Horta ninkaas xaaraanta u badheeday isagu hadday xaqiiqo tahay oo dhab tahay, dowladiisha ma haysto. Waa markaan idin leeyahay dimuquraadiyadda soo waxay dhaheen, eeg eeg, maxay dhaheen? Isma khilaafayso. Wadaad ictisaamaa kuugu sheekeeyey moogta, wadaad ictisaam oo gar weyn, gar weyn, wadaadaduna maandhow laba mid weeyaan. Bal fiirso, wadaadkii ictisaam muxuu yidhi? Isma khilaafayaan. Wa ataxadaakum wa ana ataxadaakum buu yidhi, anaa idinku banbaxaya, iswaafajinaya, ma ku kala tegayaan. Waa ka maarmi karaynaa marka shareecada Ilaahay wey. Ilaahay sokodiisaan wax dejisan karayna. Dee waaya ka xaxaabi, orod ka leeftee, dee orod ka soo leeftee, dimuquraadiyadda dilaysa soo sheeg, dee kasoo leef saaxiib. Waaniga idinku idhi wadaadaduna maandhow laba mid weeyaan. Kufaartiiyo majuusida qarbiga amase reer Moosko niman baa masaariifsadoo maalo weligooda masalada waxay ugu dhigaan qaab maroorina. Macron siduu garanayay ugu macneeyaa, uu fahmayaa Macron laba gabdhood waa la wada guursan karaa, laakiin ma fahmayo haddii la wada guursado ninka xaaraanta u badhidha waa la dilay. Waxba ka garan maayo isagu, laakiin Macron siduu garanayo bay ugu macneeyaan. Ha yeeshee muftiyo dhiiran oo maahiraa jira, ragan lagu masuugin iyo culima waa muushe. Kollay taba ninkii miimku baro waad ku miilantaaye, meytida ninkii caabuda yaanu kuu marin. Marka laba nin waxaan ku talin lahaa intaysan awoodeysan oo xoog helin oo tamar helin in ummadda laga qabto. Laba nin hadday awood helaan oo xoog helaanna, Ilaah baan ku dhaartay, jaxiimo iyo jahanamay naga wada waraabinaya. Labadaa nin waa labadee? Waa odayga, malaakha, caaqilka, garaadka, suldaanka, iisoo tiriya, ogaaska, koofiyad bacloo dhan. War suldaankii hore ee cahdigii Nebi Muxamed jiray jannaduu geli jiray. War suldaankii cahdigii Nebi Muxamed jiray caleyhi salaatu wasalaam, ihtaza carshu raxmaan limowti Sacad. War Sacad binu Mucaad soomay ahayn, waxaa u gilgilmay geeridiisii carshuraxmaankaa gariiray. War Sacad 6 sano keliya, yacni aslama wa cumruhu 30 sana, yacni wuxuu islaamayba isagoo cumrigiisuba yahay oo da'diisuba tahay 30 sano, wuxuuna dhintay 36 sano ku dhintay, wuxuuna ku noolaa islaamkaba 6 sano keliya. Lixdaas sano keliyaba Ilahay subxana wa taala carshigiisa ugu gilgishay. Kan hadda joogaana, Ilaahay baan ku dhaartaye, horta ninka Qur'aan akhris badan ma jiro, laakiin meelaan rabin Rooma igu helay markay dhacdo waa markay colaad inuu dad isku diro iyo inuu gabadh yar ka macaasho. Gabadh yar hoosteeduu ku nool yahay, kufsigeeduu ku nool yahay. Marka gabadh yar la faro xumeeyey ugu baxdaa, Marka gabadh yar la baabiyey ugu baxdaa, gabadh yar marka laga sinaystay ugu baxdaa, gabadh yar marka la khalday la garciyey ugu baxdaa. Quudkiisuba gabadh yar hoosteedu bay ku jirtaa. Odaygan kuu sheegay warba haddaan ku gafayday qabta.